Wiilkan iyo gabadhan oo isla taagan waa wiil saaxiibkiisa u yimid si wiilka ugu hambaliyeeyo. Gabadhii doodaana taagan marka wiilka sababta uu seedigiis uga dhuunto ama uga dhaco maxay tahay? Extaadiyo la guursanayo arooskeeda ma tegi lahayd? Asbuucaani dhacday. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan maalin laabin duur casr barra soo buunta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyada, waa barnaamijkii aroosyadii ugu buuqa iyo saxmadda iyo hadalhaynta badnaa saddexda asbuuc lasoo dhaafay. Haddii aan ugu tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa hambaliyo dhammaan familadaas. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u guda gelin, walaalkii Ujawa, King Ujawa, nin qaali ah, ninaan dhowr beri ka hor hadal waane ah oo qiimo leh waxa waa idiin soo gudbinayay, nin dhibtii ku dhacday dhexda u xirtay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhiirigeliyo. Ugu dambeyn waxaa la geli doonaa hawshiisa keliyihii iyo barnaamijkii uu dhankan ka sugayey. Mataqaanaa xogaha sibay u adkaato ugu dheeraatay, isagana xaaladiisii waxa waye caafimaad weli waa kasii daraysaa. Nofembar 8-deeda waa habeen loo madashaas waxaa lagu ballansan yahay habeenkii King Ujawa la caawin lahaa, habeenkii King Ujawa wax loo qaban lahaa, qofkii ugu habboonaa in wax loo qabto waay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro habeenkaas oo ku baahannahay talo iyo tusaalo, duco iyo wax allaale waxaa meeshaas ku dirsan kartidbo. 8-da Nofembar King Ujawa inoo balana. Aan u soo noqdo marka arooskan. Wuxuu ahaa labadii asbuuci lasoo dhaafay aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa. Sabab kalena ma aha, dadkiibaa waxay su-aal ka keeneen wiilkan gabadha markuu imaanayay qaabkay farta gacanta u gashatay, qaabkii wiilka dhan ee iskaan u marisay, kadib fikiray gashay oo u dhigayaan ay leeyihiin, sida xataa commentiga aad ka arki kartid: "Walaalay, afka gacanta ka bixi jaa, macnaha calafkaaga waa ahaa, waa xarootay qof yahay, waa degdegtay qof yahay, macnaha bal adigoo mataqaanaa guurkaagii ah haddii suqa macnaha adiga barnaamij ay udhig loo dhigayo wiilka inay gabadha ku qanacsaneen oo markii ay aragtay ee xoogaha amaa degdegtay camal inay gashay, qaabkaasoo loo dhigay. Laakiin aniga su-aal kalaan wataa: derbiga dambe gadaal ah sawirka ku dhegan waa wiilka imaanaye, maxaa qaldan? Idinka meesha gabadha ku mashquulsantihiin, aniga adduunyo kale ii muuqato. Derbiga gadaal fiiri, sawirka ku dhegan iyo wiilka imaanaya wax salaamayo so iskuma eka. Arniyo arooskaas ma adiga macnaha dadka meelay ku mashquulsanaayeen. Gabadha waxaa lahaa macnaha qanaacan jirinaya lahaa, laakiin aniga gabadha afaaraheeda maba geline. Derbiga dambe yarka arow ma faham. Hambalyaan leyna familka soo hambalyanayna, laakiinse taagtaag fara badan ilaa iyo Facebook oo xataa la geeyay arkay, taagtaag fara badan iyo waxa waa ay la kulmeen. Barnaamijka aroosada maanta tahriib baa ku dhex jirta. Walaashay Hodan iyo weliba sarkaalada ugu waaweyn saraakiisha mid ka mid ah oo arooskooda dhankaasi Jarmal ka dhacay. Waa sarkaal buuxaa guursaday, si gooni ah hambalyaha loogu soo qoro, sarkaal hambali commentiga loogu soo qoro. Iyo walaashay Hodan waxaa leeyahay gurigana guri khayr, gurigana guri gulo ka yeel, wiili caano, gabar iyo caano. Idinka macnaha qaybta hambalyadaa leedihiin, arooskiina waxa waaye si gooni ah marti gooni ah tihiin, waa leedii hambalyeena jaw. Ageystaadii arooskeedii ma tegi lahayd? War TikTok de, TikTok waa jaamacad waaye, jinni waaye. Yarkan arooskii wuxuu tegay kastiisa.
Qofkii aad sugaysay haa adigoon filayn subaxa.
Qofta naftirkeeda xataa markii aragto xogaha isbedelaa imaanayo, jaa waa jeesatay, fiiri, waa jeesatay, waa isboojeynay gashay gabadha, fiiri, haa, ka dhac, ka dhac, haa. Yarka suudka qaba caruuska war ma hayo, adduun aakhiro war ma hayo. Message fariimaha korkiisa lagu dirooyaa, ifahan mar le muu dhaqaaqay taagan tahay gabadha. Recommentland aragtidu waa dheer tahay. Gabadha xaalad adag ayaa ku furantay, maskiinta cariiri ayay dareentay. Fiiri, waa akiskaagii iyo xariir, waa sheeko dheer. Adiga aniga kolley ma tegi lahayn haddii xoogaa xariifka, haddii xoogaa deen lagu leeyahay oo inaan xoogaa ka yara diyaarsan, haddaan inaan mataqaanaa isfooto macnaha كم شفنا مراكيب معاذ الله هوري، this is the only one, the legend, the greatest of all time, inaan ahaan u tago ma sheegin. Shaaruq Qaani haddii team foolxumaan ku jira, aniga waa saqaanaa difaaci waa i xiran yahay sagaashanka katinato.
Shaaruqan haddii kaysato waa gooyaan. Dood kaloo adag baa waxay ka taagneyd wiilasha way oga dhacaan seediyaashood. Muuqaalkan calashaan markii adoo arooska walaasha aad tagtid ee seedigaana aad ka dhacaysid intuu ka baxaayo macnaha, ama loo yeerayo ama qolo kaxeynayso ama sawir wax lagu mashquulinayo, ilaa gabadha walaasha inoo soo hambeleysaa rabtaa moogta isbooseyna noo gadaal waa fadhiyaa, odayga waa fadhiyaa, muu kaco libaax aad taagan tahay, jaanis yaraa helaya, waa ku hambalyanaya sharafi karaabaa waa dustay. Dumarka waxay taagan yihiin marka annaga wiilasha walaalaheena gabdhahay soo guursadaan intaan u hambalyeeno oo arooska ugu tagnaa hadiyada u geynaa. Ragow, idinka maxaa khaldan? Macnaha anaa idin sheegayo meeshaan wiilkan gabadha walaashiisa beri haddii khalad laga galo waa ninkii cadkeeda u dhicin lahaa. Weji is yaqaano xayeysi waaye dhahaan reer Xamarka, reer Banaadiriga. Labada qof hadday isdhex galaan oo isbartaan oo dad saaxiibaayo oo ceesh wadaaga noqdaan, beri markii khalad uu meesha yimaado ninkan toos indhaha uma shidan karo. Waa xidid, waxaan xididaa la dhahaa, famil lamaha qaraabana maa, waa xidid. Xididka wejiyadooda waxyaabaha loo kala ilaashada waxaa ka mid ah rules iyo qaanuuno iyo beri garaa la isugu imaanaa, saytaa loo kala cadgoosanaa. Marka dad isdhex geli kara maaha, difaaca meesha looga jiraa. Laakiinse adiga waxa waaye dee walaalkaa gabadhu soo guursaday dee garna isugu imaamaanaysaan inay fahanteen u malaynaa xoogaha waay aan ka gudbo, taasna waa kala garay. Waa caruus caruusadiisii ama xabadiisii uu guursanayay isteelkeeda iyo hanaankeeda saxaya. Baalkii xoogaa isku duuduumay. 100% ninkan xataa hadduu gabadhan ku xumaado, Ilaahay kuma keenee, qanaacay ka haysataa, sababtoo ah waa nin iyada markay noqoto iyada bes focuska saara, dadka ku hareereysan iyo inuu kaamirada laga duubayo iyo gabdho kaloo meesha joogo inuu asaga mataqaana waxaasoo dhan asaga niyadiis kuma jirto. Waa focus gabadhan quruxdeeda, shacnigeeda iyo wanaageeda iyo hanaankeedu ilaalinaya macnaha. Marka hadday xataa kala tagaan, Ilaahay kuma keenee, narageeda kusoo aaday macnaha, qanaacay ka haysanaysaa. Waa salaamaya familkaas oo hambalyanaya.
65 ayadoo maraysaa hurdo uu soo kacay, waa u dhigtay gambarka.
Haye, alaabtaana maalmahan haysata no heestaan intiina loo shito loo isku socodkii hore xalki waa u keenay barnaamijkan inaan shamsu ku qaado waayo. Fiir meeshaan, fiir meeshaan. Horta yarka xariif waay, la jan waaye. Heestaana loo soo xifdinaa waa caadi inte waa markii lixaad arkaya umalina saddexdii barnaamij ugu dambeeyey waa ku jireen. Annaga rasaasta hoosteena ka bilaabanay, warba ma haynaba. Hal mar waxaan arkaynaa inaan kalmada meel wax ka bilo kaagadara heesta qof dumar aa qaadayso oo xarago caadi aan may maqlaysaa ragow. Barnaamijkaas maadaamay gabadha ay qaadayso yarkan camal isku xaliya isku xalinayseen jilliinaa kaga baxee camal aad taagan tahay yarkaan qabiir waaye reaction oo kaga baxayba iyadu reaction ka bixinaya landheere. Marka hore la bilow uu shiri heesta hees dumar inuu tu arko ka dhacayno kada kada hala qaadin, hala gacmaha laabo. Legend, legend. Waa fahantay, nin dhegeysanayaa tahay xariif. Ciyaal TikTok waa qaabka ugu raaxayso. Waa salaamay dumash dumash yaaban ku alaabtan heestan lagu soo ballamaayo ee hal mar adoon warhaynin inaan bilaabanayso ama heestaan la imaanaynaa ama jillinaan kaga baxee. Oh my God, aniyada ka dhehaya wow aa ku tuure adi ragoo maq iga dhaafa alaabtan, iga dhaafa alaabtan. Waa yarkan waa ka dul bilaabatay weliba gabadha waxa waaye waa ayaga xoogaa zaa'id ma ahayn, bal gabadhan iyo yarkan kale waxa waaye haddii is heli lahaayeen ka war yarkan xataa mis dhaqaajinayo xanjadiisa uu rugoyaa. Markay saan camal iga dhaafa, jilliin kaga bax, isxalli haddii xabadda hoostaada ka bilaabato yah taas maa keenta camal. Oh my God. Ay, waxaan idin sheegaa 90-ka rago, waxbaa idin sheegaa. Stagea saaratiin, kaamirada idin duubay, muuqaalkiis meel Soomaaliya laga soo duubay intii uu imaanayo Canada iyo China iyo meel walbuu gaaraa. Iga dhisa waayahay. Barnaamijkii aroosada intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan raxmad iga diyaar adinka mid qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.